Qaadanaysa oo dadka isku hogaamisa ama buurta kala dilacsan jiifta eedhadee, waxaasi ma shaqaynayso niyow. Marka Maxamed, muhiimaddu waxa weeyaan waa intaa. Arrimahuna waxay noqonayaan uun dadkeena meel kastay joogaanba, halkeena qura maaha, dadkeena Soomaaliyeed deegaan kastay joogaanba waxaanu leenahay waa nabad.
Soo dhawo afhayeenkow, afhayeenkow soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow inaad.
Waa ku salaamay adiga iyo dadka madasha meesha ku jira. Horta maasha Allah, dee nabadda waa soo dhaweynayaa aad iyo aad. Nabaddu maaragtay dee in la qaato way iska fiican tahay.
Galdenaada.
Cid walbayna u fiican tahay.
Waa.
Oo dee nabaddu maaragtay hadda wixii dagaal dhacay waad garanaysa, dawacaalay cidna sad uguma kordhin, qofna tuulo ma qaadan, qofna guri kuma durkin, dadkii uunbaa dhintay. Marka waxaan dagaaladu dee dadkuunbaa ku dhintay, ee cidna sad uma kordho, qofna meel ma dego uusan lahayn. Marka nabaddaas inaysan deegaano kale ku faafin oo dadku maaragtay aysan markiiba tollaaya ku shaqaynin iyo dhibku sii badanin waa fiican tahay. Horta taas waa soo dhaweynayaa maasha Allah, dadka islaamka ah inaysan isdilin. Midina waa kaftan oo de waxaan u malaynayaa baha iyo door tollaayay bay tollaayaydaad ku gashaan baan sidin iyo qoladiina maaragtay geeleyda sida iyadaba ah maaragtay. Xoogaa siyaasad yari bay idinku tuhumayaano, tollaayay haddii la yidhaahdo waad iska yaacaysaan malaa.
Mee Garxaj.
Tollaayay waa lalayahay.
Horta Garxaj tallaayba kuma kacaba.
Arma beryihii hore haddaad baroosinka dhiganaysaan oo
Wallaahi xitaa berigii hore haddaad eegtid beerkii xitaa 50 laga dilo tallaaydu ma diirisaba.
Haa, isagu waa laydinka naawilayaa, koley naawil baa jira.
Ma jirto.
Taasina waa taa. Nabadaana anigu waa soo dhaweynayaa si fiican. Dawcaalina in lagu nabdo oo laga daayo maaragtay shuushka wanooyaw niyuu baaluus haddaad gar qaadanaysaan annaguna laayo, Majeerteen buu laayo, Mareexaan buu laayo, oo cid kastuu laayo, oo Ugaadeen buu laayo. Waa ciidankaa dadka u siman ee aan odhanaynin qofkan waa in adeerkaayo ka daa. Ee meeshii system hadday doonaan ha gacan kululaadaan, laakiin dadka ma kala dhex jeclaystaan. Haddaad bannaan ka istaagtaan oo tidhaahdaan annagayna laayeen, annaga kuwiina laga laayay maxay ahaayeen marka? Ma idinkaana laayay marka? Marka nin Daarooda uu dilo idinkaanu idinka soo doonanaynaa magtii. Markuu idinka laydin dilana annaga naga soo doonta. Haddii kale saasay noqonaysa. Ciidankaasi deegaankay u dhexeeyaan, dadka kale aada ugu daraayeen, jeelal xidhitaan. Annaga waa anigii kuu sheegay Maxamed oo bir hore baraag bay xitaa naga buuxiyeen, barkad madhan, bal magaalo barkad madhan lagu guray maaragta. Haddii idinka laydinku guri lahaa naftaaba idinka bixi lahayd, un intaad la hadli lahayd waa iska aamusan. Habar Jecla daraaddeed baana naloogu guray annagoo nin Habar Jeclaa. Weliba waa markii Tigraygu joogay inkaarta ay ahaayeen. Maanta ninkaa miskiinkaa baaba joogay iyo deegaanka waad ogtahay oo cidiba wax kuma disho, New Boolisku dadku iskala joogaa. Beriga hore dadka way dhibi jireen. Bal Tigraygii iyo nin maaragtay waagii ina Cabdi Ile iyo waaga inkaarta ahaayeen baanu dadka layna. Weliba Amxaara Tigreeya, niman Tigreeya xitaa may ahayn New Bolis oo aanu nin Habar Jeclo gaari laga qaaday uga hiilinaynin. Dadka barkada lagu guray 10 oday bay naga kaxaysteen, 10kii min 10,000 ka keenay dheheen. Odaygii kasta waa inaad 10,000 ka bixisaan bay yidhaahdeen. Marka nimayow waa iska sidaa. Taasi horta wataa nabaddu way fiican tahay. Duniduna waa iska akhirsan, hadda qofna wax u kordhi maayaan.
Nabadaasi
Midna waa odhan lahaa, hal midna waa odhan lahaa, hal mid. Kolley Garxajisku meel kasta nabadna waa kaga baaqayaan, hoosta ka siina waa ku jiraan. Dagaalkii Gooja Cadde nabad bay ku baaqayeen, dadka ugu badan ee dhimanaya ee dagaalo ka ordaya iyagay ahaayeen. Xaggan Ceergaabo nabad bay ku baaqayaan, hoosta ka sii bay wadaan. War Garxajisow si fiican aynu u heshiino oo muuqata sheekada hoos ka sii dagaalkale naga daayan wey way way faham. Inta haddaad meel nabad ka raadinaysaan, meel kale colaad baad ka wadaan.
Horta Afayeen horta
Meel kale colaad baad ka wadaan idinkoo meel nabad ka raadinaya. Marka waynu isfahfahmaynaa, si baynu isu fahfahmaynaa, haddana waa isu dulqaadanaynaa. Sheekada ha socota, nabadana ha la adkeeya.
May horta de waxyaabaha qaarna waad ogtay de inaad hawsha iyo inaanu 50 erga dirnay oo horta annagana lama rabo de inaan dhulka fadhiisano oon dhulka dhigno barida dhigna lama rabo. Oo waa ogtiin oo xaqiiqada de waa ka warhaysaan, hadday bari tahay, hadday galbeed tahayba, waxaan dhacayaa oo dhan annagay sababtayda weeyaan, nimankaas yeeladin weeyaan. Sheeko dhacdayoo adu sheeka Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay nin digaag buu waxaa helay moogtay meel ku xaraysan buu waxaa helay xoor baa arkay moogtay. Kabacdi meel uu ka gali waayey xoorkii.
Warka in xeradu adkaysantay moogtay ay ku dhex jiraan. Dabeetana meel kale markuu waayo dabadii yariis yaradda meel ka dusiyey moogtay. Gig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 i Xaaladdan way socotaa weli.
Waayo waxa
Hore dhan iyo wadi salaamaya aniga yaro erey dhaawaradana aan ku darsaday Caaqil Maxamedow.
Waa lagaa soo reeya, joog. Gentle baa siinaya. Gentle oo soo dhow, ninka Axmed Madow u saaran yahay.
Asalaamu calaykum caaqil, waa ku salaamay. Si fiican waa lii maqlaa soo maa?
Haa, si weyn.
Niyahow, waxaan rabaa inaan ku bilaabo hawshii hadda aa bilowday oo ka hadlaysa ahayd hawshii nabadda, arrintii Dacwale. Horta anigu niyahow waxaan ahay nin kasoo jeeda degmada Marsineed. Si fiican baa u taqaanaa malaynaya, caaqilow.
Jaar baanu nahay, ceel raa ceel waxaanu nahay.
Haa, si fiican. Niyahow, arrintii horta ku hadleen cuqaashii hadda hadashay ee degmada Awaare kasoo jeeday, si fiican baan u dhegeystay. Arrintii xali madaxweynaha ka hadlay waa dhegeystay. Wixii ka horreeyey kulligeen xog xogeel baan u ahayn. Niyahow, meeshaasi nabad wax u dhaanta ma leh. Dhowr iyo labaatan goobood meel ka badan Soomaaliya waxaa waaye dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ku qulqulaya, shacabkii ummadda Soomaaliyeed isdilaayo. Bahalkii qabiilka ahaa ayaa cirka tegey. Waxaa moodaa in xilli aakhir zamaana lagu jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka eliitka ah, dadkii talada ka go'di jirtay, salaadiintii, dadkay dadkan indheergaradka u ahaa inay hogaamiyaan, inay talada wanaagsan iyo nabadda ku hogaamiyaan. Kolley wixii maanta ka dhacay Dacawaali arrin noocaasi daba haystay ahayd. Aad baana runtii u bogaadinayaa. Waxaana intaa dheer niyahow in arrintii meesha ka dhacday, ciidankii ku dhintay iyo shacabkii ku dhintayba labadaba ay ahaayeen dad la shirqoolay ahaayeen oo gacan saddexaad ee meesha ku jirtay ee rabtay inay isku dhufato ugu yaraan shacabka ama ugu yaraan xukuumadda cusub iyo dowlad deegaanka isku dhufato. Sidaad ogtahay, maxaan ku yidhahdaa, wadooyinkii Garoowe iyo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo wixii dhan colaadaa ka taagan. Waxaa loogu talagalay meeshaana in iyadana colaad dheer aad u dheer looga furo shacabka reer Somaliland amaba xukuumadda cusub. Anigu sidaa aaminsanahay, dad badanna ay qabaan, arrintu waa ka weyn tahay shacab yaroo isdagaalay ama wax yaroo meesha ka dhacay. Ciidamadii meesha lagu laayay iyo shacabkii meesha lagu laayayba labadaba Ilaah u naxariisto. Dad Soomaaliyeed oo baxay ahaayeen, laakiin dad waxay ahaayeen kolley la shirqoolay oo ay ka dambeeyaan kolley dad isleh dadkan isku dhufta. Waxaa moodaa in dadkii arrinkan ay fahmeen, laguna fahmay dadkii arrinkan waday. Waxaa kaloo looga dan lahaa, sida haddaba dhacday oo caqloo muuqata, arrinta ganacsiga oo la rabay in meeshaan iyadana fiiri xukuumadda cusub ama dowladba haddii dhinacii amnigii afar jiho weerar ama sagaal jiho weerar xabadii ka socoto, dhaqaalihii iyo wixii ay dowladda ama ciidamadii ku maamuli lahayd ama dalkii ka maamuli lahayd iyadana laftirkeeda buuq lagu furo, waa arrin fashilin ah, macnaa arrin fashilin oo cad weeye. Waxaa ku cad 2 maalin kadib dagaalka Dacawaley in ganacsigii deegaanka halkaas iyo Garacad iyo waxyaalo buuq aan ka arkaynay gawaarix dhinaca u jihaysatay. Waxaasoo dhan dad ka dambeeyaa jira. Niyo Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda, arrinta waa soo dhaweynayaa. Wax kastoo dhacayna kolley caanadaatay dabadeed baa la qabtaaye. In hadda kolley wixii hallaabay dib loo saxo, laga wada xaalo, in arrintaa odayaasha ay bilaabeen ay kusoo biiraan dadka kale arrinkan khuseyso. Wax dhib dambana uusan dhicin kolley, wax dhib dambaa uusan dhicin, ciidan ugu jirtaa ma jirto, labada dhinacba waa shacab Soomaaliyeed. Adigana niyahu waxaa waye kolley inkastaan ku arkaa qolkaaga waa daawada, nin nabadda ka shaqeeyaa tahay, arrinta waa kugu bogaadinayaa, annaga waa kula qabnaa oo ah dadkii deegaanka ee Marsineed. Waxaa waaye iiga dhammaan.
Ceel baxay marsiin, ceel baxay soo maqashis kuguma jirto dayna nabad ka shaqayso guban maysa adduunka.
Si fiican, si fiican, si fiican. Iyo dhammaan dadka deegaanka nabadda in laga shaqeeya danta ugu jirtaa. Waxaa waaye maanta qof Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed dilaa, waxaa waaye kulley cid ku guuleysanaysaa ma jirto. Soo aragnay wix dhintay iyo kulley cid faa'iido ka gaartay dhowr iyo soddon sano, 200 oo sano cid guuleysata maana arag. Arrintaasna kulley wixii hadda dhacay dhacayna, insha Allahu tacaala nabadda in laga wada shaqeeyo. Gacmahan kale oo waxaan ku yidhaahdaay arrimahan kale oo meeshan sii weynaynaya oo sii buunbuuninaya oo maxaan ku yidhaahdaye in dee si wada jira laiskaga wada qabto, qof kastaana runta loo sheego. Midda kale niyo deegaanka caaqul isfacan baa u taqaanaa dadka kacdoon ka samayn kara markii laga soo tago Ogaadeen, markii laga soo tago waa reeraha Ciise iyo Garxajis, inta kale shacab maata weeye oo 1000 qof xataa kama joogaan deegaanka. Marka in lasoo horboodo oo buuq loo furo oo shacab maatiya la shirqoolo si Dacawaaley ka dhacday oo dadka la isku dhufto, kule waa kasoo horjeednaa, waana la fahmay. Insha Allahu tacaala nabadaasaa noo ballana, odayaashaasna waxay bilaabeen.
Waa mahadsantahay.
Intaasaa ugu
Kuna soo dhow.
Waa dhowa, ma fahanta? Ana horta Xamraan ka soo jeedaa, ma fahanta? Labada dhinac kama soo jeedin. Horta annaka dan weynaa nugu jirto inay Isaaq ay gubtaan. Wallahi been kuu sheegay, xaqiiqada markaan ka hadlo waaya.